Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan. Mar kale kusoo dhawaada muuqaal aad iyo aad u xiiso badan oo qurux badan aad ka heli doontaan, insha Allah. Ugu horeyn, muuqaalka marka aad daawato, comment ka soo bixi si ay dhiirigelin noqoto, kadibna share, like ku qabo. Sidoo kale waxaad iloobin inaad saarto subscribe. Maanta yaa marti ah? Maanta waxaa marti ah Xamza Carab oo ka yimid halkaas iyo Kenya, Nairobi. Saaxiib, marka hore soo dhowow.
Brother, dhawaay 100%, Xuseen. Xuseen Badbaado.
Xuseen Badbaado, ha, aad wacan. Niyo halkaas horta dad Afrikaan anaga jira kowdhe. Wadankaas waa sidaan ognahay Kenya waaye, waa Afrikaan. Inkastoo anaga Afrikaan aan, haddana Afrikaan waxaan udhexayna mogta, anaga Carab udhexayna, mogtahay.
Sax.
Axna Carab waa tahay. Niyo, bal carabnimada xagge keen marka hore horta ade?
Wallaahi taas hoosta ay soo geliso ay fashish mis
Waa gartay.
Fashil ala taas anaa goon noo dhig.
Macnaha barafada ka dhiginaya.
Ah, meel kale micnaha barafadka nooga dhig, waa ka wada hadlaynaa camal.
Okay, xoogaa kuleel yaraa jira, marka nugu qaato kuleelkaas.
Wadankeena waa si walba waa ku qaadanaya.
Xaaladaas saas iska ah, marxaladaas mar walba waxaa jirta, maxaa mogtahay, marxalad aad joogtid waa inaad la jaan qaadaa. Marka xoogaa marka kuleelkan yar nugu qaata u bixina. Nin horta Xamza, waxaa ka timid Nairobi. Soomaaliya meeqa maalin la joogtaa, mise meeqa bil, mise meeqa isbuuc?
Wallaahi waxaa joogaa bil iyo dhowr dhowr beri bes.
Maasha Allah. Nairobi ka timid, bal ka waran marxaladda Nairobi iyo Soomaalida ku nool ee markii ay timid Muqdisho, maxaa isbedelay?
Wallaahi haddaan isku fiiriyo Muqdisho iyo Nairobi, kulley labada wax ma isdhaamaa, waa dalkii sooma.
Sax.
Muqdishona waa dalkeyga, waa kusoo barbaar kasto, Nairobina waa kusoo koro sooma, waa kusoo barbaar. Wax ma isdhaamaan, waa labada dal.
Muqdisho maa dalkaada, ee Soomaaliya maa dalkaada marka hore mise Kenya horta adiga?
Maaniga Kismaayo waaye, Kismaayo iyo Kenya waa isku dhawyiin sooma.
Yani ciyaara ku jirtaa bay adiga. Kismaayo Soomaaliya waa, niyo.
Soomaali miya?
Ha.
Ani kulli waxaa haystaa markaaba is dhoobo gaari raac, subaxda kale Nairobi waa joogaa be.
Waxaa midaa kuu sheegaa. Kismaayo Soomaaliya ka tirsan tahay. Meel yar Raas Kaambooni marka Kismaayo 300 kilomitr u jirta ah, xuduudda ah, weliba xuduud beenaad waaye. Ka gudub hadda horta waa jinsiyadaada waa Soomaali, kibaandho ma haystaa?
Alxamdulilah, wax walba haystaa, passport, kibanda, dhalasha, kila kitu iko nayo waa haystaa, alxamdulilah.
Ku soo celi.
Wax walba waa haystaa.
Maxaa dhahay?
Kila kitu iko nayo, micnaha wax kasta waa haystaa ka wadaa, waa iga fakatay.
Waa gartay, waa gartay. Macnaha wax kasoo haystaa labada macnaha. Waa af Sawaaxili waa. Okay, niyow, Muqdisho aad joogtaa. Muqdisho maxaa soo doontay?
Muqdisho waxaa umaaday kulley waa dalkayga waay sooma.
Sax.
Marka waxaa umaaday jawi inaan ku qaato, iska dalxiiso, iska baashaalo, asxaabteeda, walaalahayga oo badanaa meesha iska joogaa, sida oo Wan Gariir camal oo kaleetano.
Sax, waa gariiri.
Ah, iyo gabadha kaleeto idina Kowsar Nairobi ii joogto, walaasheedana kusoo dhaweysay, haddana Xamar waxaa kusoo dhaweeyey Sooma.
Waa Waa Gariir kusoo dhaweeyey. Maasha Allah, waa Gariir, aad baa soo culus ninkaas.
Walaalkayga kaleeto Xuseen Daabi.
Xuseen Badbaado.
Xuseen Badbaado Show. Marka
Marka waxaa dhahdaa, u sheegtaa bulshada in la saaray subscribe Badbaado Show.
Badbaado Show. Horta ani asxaab waxaa ku leeyahay dhankan Nairobi.
Sax.
Asxaabta reer Nairobi, haddaa aragtaa muuqaalkayga waa taqaanaan filayaa. Saaxiibkayga Xuseen waa inaad siisaan subscribe, like, comma, share.
Waxba waa inaad reer Nairobi Carab uu idin sheegay, wax walba waa inaad confirm ka soo dhigtaan.
Laga xaasidin. Ah, dhanka Soomaalina adaa iga taqaana kulley yani.
Taas waxaa Soomaaliya dhanka Soomaaliya kaa dhisan, insha Allah. Waxaan filayaa inay dad badan ay ku daawan doonaan Badbaado Show, ay kaa daawan doonaan wiilkan kan ah ee halkaas iyo Nairobi ka yimid, inkastoo uu isku qalday dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo dhahay labada waa
Ay u qaata Soomaali jua ama
Ah, sujua ninka Kismaayo uu damcay inuu naga siiyo halkaas iyo Kenya, taas anaa kasoo celiyay oo kasoo
Qaladka iga saxa.
Ah, waa kaa soo qabtay.
Sax.
Marka saaxiib, Nairobi Soomaali badan ku nool horta, oo qaar inta badan Muqdisho ayay ka tageen, inkastoo qaar kale meelo kale ka yimid ay jiraan, oo qaar ku dhashay halkaas, Kenya ku dhashay. Bal ka waran nolosha halkaas noogu nool yahay xaafadda Islii?
Wallaahi bilaa talaa Markaa arko Nairobi nolosheeda, wallaahi mar walba waxaas dhahaa dibadda xitaa haddii oo Canada, Mareykan, dhulkaas iyo Germany iyo meelahaas haddii isoo baayo xitaa, waxaa micnaha niyadeeda aniga ku habboonsanahay inaan Kenya ku noolaan karo.
Soomaalida. Oo Kenya ku nooshahay.
Because Kenya waa
Macnaha Kenya ayaa ayeysantahay macnaha.
Waa aaminsanahay Nairobi, aaminsanahay because meel walba aad tagto waxaa waaye walaalaha ku joogsama.
Sax.
Markaa aragto walaashaada Soomaaliya ama walaalkaa Soomaaliya aa aragto waa soo faraxsan, adigana waa ka daba farxaysaa.
Waaya, intii aad joogtay ee halkaas iyo Kenya, waxyaaba wax kaa yaabiyey ma aragtay?
Wallaahi intaa joogo Kenya hal waxa iga yaabay bas. Halkaas wax Soomaalida dhan way yaqaanaan.
Sax.
Markii lagu qabto leta kibanda wax kale ma jiraan.
Macnaha kibaandha keen macnaha. Sharciga aad ku joogto dalka waa kibaandha.
Ah, leta kibanda markii lagu dhaho wanda kurkur kaasaa kaa yaabiyey. 90-ka waxaa arkaysaa Soomaali cabsanaya.
Taka kibanda haddii dhaha ka war?
Take kibanda maxaa la dhahdaa luqadda sifaasiga inta kibanda?
Sawaaxili waa maxaa?
Take kibanda.
Anaa taka micnaheed maxaa waa rabaa soo maaha?
Chukua dheh.
Chukua miya?
Ah.
Takana maxaa waa marka?
Tekar ma waxa la Tagnina.
Tagnini maxaa? Tagnini. Tak ma Ingiriiska daa tagnini.
Unataka nini makada?
War noocaasa maqlanayo.
Tagnini weliga ma maqaana tangi.
Zuri maxaa? Zuri maxaa waa?
Mazuri la zuri bab.
Mafuuji maxaa waa?
Mafuja.
Ah.
Ah ah, kan Kiswahili ka hadlo baraadiga qabtana ay sax idiga wax ba weliga maqal mafuji wa sururi wa hada.
Mafuuji saliid waaye.
Mafuta dhowraa.
Mafuta miya?
Ay ay qabtana kan.
Macnaha mafuuja oo qabta macnaha niyo wax badan wax badan waxa baa kama maqlan anaa Kenya ma tegin.
Kan ku dhiglayaa kan Kiswahiliga ka bartay saxaaba kaas xabsiga gelinaa.
Niyo qolo ma jirta oo degaan halkaas iyo Kenya oo laha waxaa la dhahaa maxay ahaayeen?
Kikuyu.
Maya. Soomaaliya xitaa waa degaan, Kismaayo dhulkaas waa degaan ilaa Kenya degaan. Ii sheeg waxaa la dhahaa war kuwa xeebaha degaan saaxiibo.
Mombasa ku degana.
Ya, Mombasa waa degaan.
Masaga?
Maya, Masai Kenyan caadi waaye.
Ah.
Waxaa la dhahaa mataqaanaa war niyo waa inta Maya.
Soomaali Sujumia. Xitaa tilmaam noocaas u yihiin anaa soo qabanaya.
Waa nimankan iyo isku dhex dardar waa niyo nooc kasta waa
Oromo miya? Oromo miya? Ethiopian miya?
Afrikaan waxay isugu jiraan iyo waxaas isugu dhex jiraan. Waxaa la dhahaa war Soomaali xitaa marmar way imaadaan niyo.
Ugandeska miya? Sankadhudi miya? Basiba.
War waa ii jiraan ka kudubniyo marka la soo xasuusi doonaa.
Ay,
Marka qolooyinkaas macnaha aan mar is aragna macnaha waxaas waxaa igu wareereen abse waxaa iga lumiyaan saaxiibo macnaha qaab waxyaaba deelqaaf ii dhiibay maada.
Suga ana hataa qolooyinkaas waa maqlay oo Kiswahili noocaas ku hadla reer bara miya?
May bara af Soomaali wareersna ku hadlaan.
Ma reer bara Kiswahili hataa kasuma mara ku xadaan waa arkaa.
Ya.
Kiswahili waxay ku hadlayaan Kiswahili.
Horta Kiswahili ma Sawaaxili waay? Kiswahili maxaa waa?
Saddex Kiarabka waxaa Kiswahili iyo Swahili kala yihiin.
Sawaaxili Kiswahili wax ku hadlaysa maxaa waa daad marka?
Anaa Kiswahili ku hadlaa.
Sawaaxilina ku hadla.
Swahili isku mid laga markaasna waa ku dhex geliyay.
Luqadda saxda Kenya loo hadla maxaa waa?
Kiswahili waa total.
Sawaaxiligana?
Waa isku mid Kiswahili, Swahili, Swahili, Kiswahili, Kiswahili.
Maxaa loo kala qaadaa marka Kiswahili Kiswahili maxaa waa Kiswahili Sawaaxili?
Micnaha hadda Soomaali markii la dhaho Soomaali Sooma.
Ha.
Kisoomaali markii la dhahona.
Ka Soomaali ma jirtee?
Waa jirtaa, anaga kale waxaan dhahnaa wewe unajua Kisomali? Luqadda Kiswahili Kisomali mataqaanaa?
Sawaaxili aan wareersanayo Soomaali Soomaaliya Soomaaliya dalka Soomaali Soomaalida.
Dooda fiir, Soomaalida Kenya way joogto way jirtaa markii la dhaho tusaale we.
Dadkaas dad wareersan waaye, macnaha.
Waxaa la dhahaa we ongea Kisomali.
Baajuun Baajuun Baajuun.
Baajuun ah, baajuun baajuun yanaan sababta loo saxaabo.
Qolada kuusheega Baajuun waa Mombasa degaan ilaa ay xeebaha degaan, Kismaayo ka bilaabanayaan, Soomaaliya ka bilaabanayaan.
Baajuun kuwa oo jirjireeg cadka jireer cad.
Jareer iyo waxay isu maxaa Afrikaan adu waxa waaye Carab iyo Soomaaliya isku
Saxaabo kuwaas hadda deen arkaan hadhow aanayna soo weeraraa maxaa ka waxaa leenahay waa cabsanaynaa qolada faraha kala baxayna baajuun aa dhahday.
Ay Baajuun qolo jirta waaye, Soomaaliya way degaan, Kenya way degaan.
Baajuun.
Ad weli maada aragt?
Ah, laba waa miya?
Ya.
Labada meel degaan.
Ha, labada dalaa degaan, Soomaaliya way degaan, Kenya way degaan.
Mayna kuwa Kismaayo ku ark rumo Kismaayo degaan sax.
Nakuwa Kismaayo way joogaan laakiin ku yiri macnaa Mombasa badan yihiin iyaga macnaha magaalooyin xeebo badan xeeb laga maro. Macnaha
Horta Kismaayo ku arkay ninka oo Kismaayo hadaa taqaanidin badda Calaley meesha ku arkaani.
Kismaayo mara.
Ah, Kismaayo aan ku dhahay.
Kenya tirada macnaha.
Badda Calaley Kenya waxaa ku arkay.
Calaley xaafadda Calaley.
Ah.
Qaybta badda xigaan way degaan iyaga weliba Baraawa xitaa meesha degaan reer Baraawa.
Ah, I love you Malawi, I love Malawi.
Mala xigsadaba. Sidoo kale waxay degaan meel Mandhaba lahaa, waxay degaan Koyami iyo waxay degaan Burgaabe iyo ilaa iyo Raaskaambooni ilaa ay ku geey maxaa la Mombasa.
Saani. Sax sax sax, bes waa hadda kadib, laakiin saxaab dadkaas maxaa ku keentaa lami?
Waxaa ku keen macnaha luqadda aad ku hadlaysa macnaha waxay mafuuja iga soo barmaadaade.
Ah.
Takanini iga soo barmaadaade.
Tagnini ah. Tagnini tagnini ah.
Zuri ay soo barmaadaade.
Mazuri leh.
Aan nakupenda maxaa waaye?
Nakupenda, nakupenda haddaa kuu sheego waxaa ma garanay.
Arigaas.
Waa ku necbaa laga wadaa.
Bendane benda.
Babenda waxaa la babenda waxaa laga wadaa waa ku jecla.
Ah, bembenda miyaa ku jeclahay?
Bambenda waa ku jeclaa, waa nakupenda waa ku necbaa.
Nakupenda waa ku necbahay.
Ah.
Ah, wax ma ii bilaabay mise?
Waa kuu dhigi karaa bugi qana soo qaad.
Okay, aad baad umahadsan tahay saaxiibka Xamse Carab ayuu ahay kaas oo maanta xoogaa iska qaraaxaysanayna halkaas Kenya ka yimid, gaar ahaan magaalada Nairobi, kasii gaar ahaan kasii qaasatan xaafadda Islii. Muuqaalkan mid lamid ah intaan dib uu kulmi doono, Waxaan idin xasuusinayaa Maama Nasra, waxa uu qoran Maama Nasra, Nasra Xuseen Cali Official, in aad booqataan, subscribe, like, share u saartaan. Sidoo kale Cagdaab Show waa saaxiibkayga rasmiga ah, waa isna inaad u tuurtuurtaan. Anigana Badbaada Show waa in kulli aad labada suul iyo faraha aad Waa aniga iyo Xamza oo idin le sidaa iyo
Waa maqsaan, walaaley. Nabadgelyo. Wabilah, like, comment, share, wax walba dhankiina waa. Wabillahi tawfiiq.